Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay, kulanti waxaan mar kale waa anigoo Dr. Sadaam Xuseen ah. Maanta waxaan idiin wadaa farqiga u dhexeeyo caabuqa ku dhaca kaadihaysta iyo calaamadaha uurka, astaamaha caabuqa ku dhaca kaadihaysta iyo astaamaha uurka, sida aad ku kala saari kartid waxani ma wax uurbaa, waa uur maa jiro mise waa caabuq baa jiro. Labadaas shay sida aad ku kala saari lahayd, daaweyntii maaragtay caabuqa kaadihaysta xilliga uurka sida aad ku daaweyn lahayd, iyo waxyaalaha kale oo maaragtay dabiiciga ah aad ku dadaali kartid xilliga aad uurka leedahay haddii ay caabuqani uu kugu dhaco. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin, channelka kiilowina subscribe, like and shareka. Sidaan ognahay, caabuqa kaadihaysta waa caabuq ku dhaco kaadi mareenka ilaa iyo kaadihaysta. Kaadihaysta sidaan u naqaano bladderka. Caabuqani wuu kala duwan yahay, bacteriyaal badan baa keeno, sida maaragtay E. coliga, staphka, staph aureuska iyo streptococcuska iyo intaasi in ka badan, klebsiellaka, proteuska, waxyaala caabuq kala duwan oo bacteria organism kala duwan ayaa keeno caabuqani. Marar qaarkood dumarka way ku wareeraan in uu waxani uu yahay gabadha, gaar ahaan khaasatan gabadha hadday uur ay tahay, qof xaas ay tahay, ayna uur ay tahay, dumarka way ku wareeraan in maaragtay caabuq uu haayo oo caabuqii kaadi mareenka uu haayo mise in ay uur ay tahay gabadhii xilliga caadada ay ka qabaysatay kadib maaragtay in uur ay qaaday iyo waxaana inay infection yihiin. Way ku wareeraan badi dumarka. Horta sheyga ugu horreeya in aad ogaato ankaaro waxaa waaye labadan shay, marka uurka uu bilaaw uu yahay iyo markuu caabuqa kaadi mareenka uu ku hayo mise caabuqa kaadi haysta mise caabuqa loo yaqaano UTI-ga, markuu kugu dhaco wuxuu uu shabahaa uurka calaamadihiisa marka uu kow yahay. Sidoo kale uurka marka uu kow yahayna waxa uu shabahaa calaamadaha ama astaamaha kaadihaysta. Calaamadaha commonka ah, labadaba common u ah oo maaragtay aad kala saari karin inay waxaan ay yihiin uur mise caabuqa kaadihaysta ay yihiin, waxaa ka mid ah: kow, gabadhii in maaragtay hoostii ay ka dareento ama mar walba ay dareento frequencyka uu ku darsamo kaadadii. Maxaan ka wadaa marka frequencyka kaadada? Maaragtay kaadada gabadha in ay badato maanta oo idil, inay maaragtay suuliga ay u baahato xaajo, ay maaragtay short call ay u baahato oo maaragtay inay kaadi mar walba musqushii ama suuligii u aado. Labo, xanuun mise cuncun hoostaasi inay ka dareento. Sidoo kale waxa ay dareemi kartaa maaragtay xanuun oo dhankaasi oo miskaha hoos ah. Waxyaalahani waa waxyaalaha isla. Sideed ku garani kartaa in uu maaragtay aada leedahay caabuqa kaadihaysta? Calaamadaha gaarku ah waa maxay? Kow, waxaa kamid ah maaragtay in aad hoostaasi ama gumaarkaasi aad xanuun badan aad ka dareentid, xanuunkani uu yahay very sharp oo maaragtay xanuun adag oo maaragtay oo sharp ah. Sidoo kale maaragtay ilaa iyo miskahaasi ilaa iyo gumaarkaasi hoose ay ku xanuunayaan ilaa iyo labada dhinac marar qaarkood. Shayga labaad waxaa waaye aad dareemi kartid xumaad mise qandho inaad dareentid. Xumaadani waxaa la jirto qarqaryo zaa'id ah. Waxaa kamid ah maaragtay inaad dareentid labolabo iyo matag marar qaarkood inaad dareentid. Sidoo kale flank pains inaad dareentid oo xanuun oo labada dhinac ah. Sidoo kale maaragtay in aad marar qaarkood aad dareentid madax xanuun oo maaragtay joogto ah inaad dareentid. Marka haddana waxaan u gudagalayaa barnaamijka qeybtiisa labaad oo ah haddii aad isku aragtid amise caabuqani uu kugu dhaco adigoo uur ah, uurkii waad fiirisay, positive buu noqday, laakiinse markii uurka uu kuu bilowday kadib ayaa caabuqa kaadimareenka mise kaadi haysta kugu dhacay, caabuqani oo loo yaqaano UTI-ga, maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Waxaa loo baahan yahay in aad ogaatid: kow, caabuqani kama dhamaado dumarka xilliga ay uurka ay leeyihiin. Sababtana hadda baan kuu sheegayaa. Cilmi baaris lagu sameeyey waddanka Mareykanka ayaa sheegaya inay maaragtay caabuqani 5% mise 5% mise 100 dumar ah haddii meel laiskugu keeno oo uur ah, shan maaragtay 5% maaragtay oo boqolkaasi dumarka ah ayaa maaragtay lagu sheegaa caabuqani inay qabaan. Sababtu waa maxay marka ku keenaysa caabuqani in uu common uu yahay mise mar walba uu taagan yahay xilliga uurka? Sababaha waxaa kamid ah: kow, xilliga ay gabarta ay uurka tahay isbedel badan baa dhacaya dhanka jir ahaan, hormoon ahaan, Iyo metabolismkeeda ayaa isbedelaya. Sidoo kale hormoonadeed way isbedelayaan, jir ahaan gabadhii way isbedelaysaa. Tani iyo intani in ka badan ayaa waxaan oo idil ayaa keenaya gabadhii inay maaragtay isku aragto caabuqa infectionka, gaar ahaan dhanka hoose. Uurka wuxuu ku sameeyaa inuu maaragtay xibnihii, structurekii hoose iyo dhacaamadii hoose ah inuu bedelo. Tani waxay keenaysaa marka in aad isku aragtid mise bacteriaha uu chance uu kaa qaato, uu maaragtay nafaas uu helo in uu kugu soo attack gareeyo, mise uu chancekii uu helo bacteria. Markii hore jirkaaga uu stable ahaa, waxa uu ahaa bacteria balance ah, caabuqo inuu balance ahaa uurka ka hor. Laakiinse marka uurka aad qaadid, bacteria ayaa maaragtay kugu noqonayo. Hataa bacteria caadiga oo hoostaasi laga helayay oo maaragtay mar walba common ka ahaa hoosta ayada ayaa maaragtay isu bedelaya in uu caabuq isu bedelo, uu dhibaato uu ku keeno. Tanina waxay contribute garaynaysaa inuu maaragtay chanceska uu UTI uu ku darsamo, uu kor u aado. Marka waxyaalahani oo idil, hormoonadaada oo isbedelaya, jirkii oo isbedelaya, metabolismkii oo isbedelaya, waxa ay contribute garaynayaan mise ay ka qayb qaadanayaan inay maaragtay caabuqa uu kugu dhaco. Marka haddii uu caabuqa kugu dhaco, aadna uura tahay, calaamadaha aad ku garani kartid kow waxaa kamid ah in maaragtay hoostii aad cuncun zaaid aad ka dareentid. Sidaan idiin soo sheegay horaan, way isshabahaan caabuqa markuu keligii uu kugu dhaco iyo marka aad uurka aad leedahay caabuqana kugu dhaco, calaamadaha way isshabahaan. Sidoo kale calaamadaha waxaa kamid ah inaad maaragtay kaadadaada ay badato. Sheyga saddexaad waxaa waay xanuun hoose oo gumaarkaasi inaad dareentid, marar qaarkoodna inuu silent uu iska yahay oo maaragtay uu wax dhibaato ah, xanuun dhan oo uu kugu haynin oo maaragtay, laakiin se uu jiro. Rabaa marka inaan wax yar ka taabto waxyaalaha contribute gareeyo waa maxay caabuqani xilliga aad uurka aad tahay. Haddii aad maaragtay horaan uu jiray, maaragtay waxa loo yiraahdo infectionkani uu horaan uu jiray, xilliga uurkana waxaa dhici karta inaad isku aragtid. Sheyga labaad waxaa waay hooyada haddii ay qabto mise ay leedahay dhacaanka, ay leedahay macaanka, cudurka macaanka ah mise sokorta ah haddii ay leedahay, xanuunkani waxaa dhici karo in uu maaragtay kugu dhaco asaga. Sidoo kale haddii hooyadii ay tahay qof cayilan, waxaa dhici karta asagana chanceskaaga inuu kugu daro caabuqani uu kugu dhaco xilliga uurka. Sidoo kale maaragtay haddii qalin hoostaasi lagu sameeyay, iyadana waxaa dhici karta inaad maaragtay uu kugu dhaco caabuqani. Maxaa daawo u ah marka caabuqani? Uurna waa tahay, qof uur, hooyo uur baa tahay, maxaa daawo u ah caabuqani baa lagugu sheegay? Maxaa daawo u ah? Daaweyntiis waxaa waaye horta kow waa in kaadada lagaa qaado, la ogaado dhibkii inuu jiro iyo in kale. Haddii uu jiro marka, maxaa xal u ah? Xalka koowaad waxaa waaye in antibiotic lagu siiyo, daawo oo maaragtay qalajiyooyin oo hoostaas iyo caabuqa loogu talagalay in lagu siiyo, oona safe u ah maaragtay waxaa uurkana cunugana kaasoo ridaynin, oona safe u ah cunugaadina dhibaato aan gaarsiinaynin. Sheyga labaad waxaa waaye waa inaad badsatid biyaha, biyo cabista waa inaad badsatid. Sidoo kale waa inaad ku dhaqin hoostaasi waxyaalaha carfaayo, maadaama ayagana waxay contribute gareeyaan in maaragtay ay ku keenaan caabuqasi. Habay, waxaa soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka kiilowina subscribe, like, share-ka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.